Qaar ka mid ah dadkii aflagaadeeyay Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee iyo qaabkii ay ku dhinteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan walaalahay qiimaha badan, taageerayaashayda waan idin salaamay. Waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaadooda qabtihiin. Walaalkiina Cabdinaasir Badar. Waxaan kaa codsanayaa dabadoo qiimaha badan intaan muuqaalkan u gudagalin, haddii aad ku cusub tahay janalkayga YouTube inaad markaasi kusoo biirtid, gambalaalkana markaasi aad furatid. Aadaa umahadsantihiin. Muuqaalkana like saar. Maanta muuqaalkana wuxuu ku saabsan yahay qaar ka mid ah dadkii aflagaadeeyey nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee iyo qaabkii ay ku dhinteen. Muuqaalkan ayaan u gudagalaynaa. Waxaan ka codsanayaa haddii aad muuqaalka dhammaysato inaad like saari doontid. Aadaa umahadsantihiin. Nabigana ku sali sallallahu calayhi wasalam. Qofka koowaad waxa uu yahay Lars Vilks. Lars Vilks oo ahaa farshaxmiste u dhashay dalka Sweden ayaa sanadkii 2007dii muran xoog leh ka dhaliyey caalamka kadib markii uu gefay nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, isagoo si khilaafsan rasuulka ugu weeraray farshaxankiisa. Booliiska dalkiisa ayaa la wareegay amnigiisa kadib markii uu helay hanjabaadyo fara badan. Muddo kadib, horaantii bishii Oktoobar ee sanadku markuu ahaa 2021kii ayuu Lars Vilks ku geeriyooday shil gaari ah. Lambarka labaad wuxuu yahay Samuel Paty oo ahaa macalin dugsi sare dhigaya oo u dhashay dalka Faransiiska ayaa horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii 2020kii ayaa ardadiisii usoo bandhigay sawiro uu ku tilmaamayo nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Falkiisa ayaa sababay in loo jeediyo hanjabaadyo fara badan. Isla bishii Oktoobar gudaheeda ayuu nin dhalinyaro ahaa weerar la beegsaday Samuel Paty, wuxuuna ku fuliyey dil gowraca. Qofka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Kurt Westergaard oo ahaa farshaxmiiste u dhashay dalka Denmark ayaa sidoo kale isagoo sameeyey sawiro uu ugu gafay nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, maadaama ninkani aad loo ilaalinayay. Saas oo ay tahay, 19kii bishii Julaay sanadku markuu ahaa 2021kii ayuu u geeriyooday xanuun muddo dheer uu hayay. Qofka afraad waxaa la yidhaahdaa Deborah Emmanuel. Waa haweeney u dhalatay dalka Nigeria ayaa iyadoo WhatsApp group oo ay saaxiibadeeda kula jirtay ayaa gruubka soo dhigtay waxyaabo aan ku habboonayn nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Saaxiibadeedii ayaa aad uga carooday, waxayna isku dayeen inay ku weeraraan gudaha iskuulka ay dhiganaysay. Hase yeeshee ciidanka amniga ayaa ka hor istaagay, laakiin dadweyne badan ayaa xoog ku galay halkaasi, ayada oo Deborah lala soo baxay, kadibna garaacid wadareed ku sameeyeen ilaa ay ka geeriyoonaysay. Ugu dambeyntii, daawado qiimaha badan, halkan ayaan kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkeena oo maanta ku saabsanaa qaar ka mid ah dadkii aflagaadeeyey nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee iyo qaabkii ay ku dhinteen. Daawado qiimaha badan, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saartid, channelkana markaasi aad kusoo biirtid si ay kugu soo dhacaan muuqaalada halkan aan soo geliyo. Aadaa umahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiiso badan leh aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay anigoo Cabdinaasir Badara, sidaa iyo nabadgelyo.